Taj Mahal, mid ka mid ah toddobada mucjiso cusub ee dunida, qasrigu boqor muslima dhisay qarniyo ka hor, una taagan sheeko jaceyl, hal abuur iyo dhaxal taariikhi oo islaami ah. Balse maanta goobtan quruxda badan waxay noqotay bartilmaameed cusub oo lagu doonayay in lagu tirtiro taariikhda dhismahan iyo doorkay ku leeyihiin muslimiinta Hindiya. Waxaa is soo taraya oo leh hogaaminayaan kooxo midigta xag jirka oo Hinduu ah, kuwaasoo ku doodaya in Taj Mahal uusan ahayn maqbaro muslim dhisay, balse uu ahaa macbad Hinduu ah oo hor u jiri jiray. Sheekashadan oo aan lahayn wax caddayn taariikhi ah, balse leh ujeedo ka fog xaqiiqda, ayay kooxahan ku doonayaan inay ku bedelaan fahamka dadka si ay meesha ugu saaraan raadka ay muslimiinta ku reebeen dhulkan Hindiya. Laakiin maxay dhab ahaan tahay sheekada dhismaha mucjisada ah ee Taj Mahal? Dhawaan kooxo film sameeyaal oo ka tirsan dhinaca midigta xajirka Hindiya ayaa soo saaray filim cusub oo lagu magacaabo The Taj Story. Filimkan waxaa lagu sheegay in goobta Taj Mahal aysan ahayn maqbaro muslim dhisay, balse ay ahayd macbad Hinduu ah loo yaqaano Tejo Mahalaya. Dooda kooxdaas maaha mid ku salaysan caddeyn taariikhi ah, balse waa mid ka shaqo qaadanaysa dhaqdhaqaaq ballaaran oo lagu doonayo in dib loo qoro taariikhda Hindiya si loo muujiyo in dhaxalka dalka uu gebi ahaanba Hinduu yahay. Tani waa qayb ka mid ah aragtida la yidhaahdo Hindutva, oo ah fikrad siyaasadeed oo rabta in Hindiya loo bedelo dal si gaar ah u taagan oo Hindu un ah. Inkastoo sheegashadaas aan lahayn xagisho qoraal ama diiwaan caddeynaya, haddana waxay si xoog leh u dhex dhalisay gudaha dalkan dood ku saabsan cidda dhaxalka u leh dhismahan. Sida ku cad diiwaanka taariikhdana, Taj Mahal waxaa dhisay boqor Shah Jahan oo ahaa hogaamiyii boqortooyadii Mughal ee ka talinaysay qayb ka mid ah dhulkan Hindiya inta u dhexaysay qarniyadii 16aad ilaa 18aad, isagoona u dhisay xaaskiisa uu jecelahay boqorad Mumtaaz Mahal. Mumtaaz waxay dhimatay intii ku guda jirtay dhalmada ilmihii 14aad, taasoo keentay in boqorku dareemo murugo xad dhaaf ah. Murugadaas darteed ayuu go'aansaday inuu dhiso dhismaha la iloobi doonin abid, dunida ku xasuusto jacayl iyo galgacal ka dhashay boqor muslim ah iyo boqoradiisa oo ka talinaya Hindiya. Gidaarada qasrigan waxaa lagu dhisay marmar cad, waxaana nashqadiisa iyo farshaxankiisaba sameeyey farsamaqaano muslimiin oo ka kala yimid Faris, Turkiga iyo Hindiya lafteedaba. Sidoo kale derbiyadiisa waxaa ku xadhan aayado Qur'aan ah, waxaana beerta ku dhex taal dhismaha loo qaabay qaab u eg sida Qur-aanka ku tilmaamay in beeraha jannada hoostooda webiyo socdaan. Haddaba sidaa ka dheehan karto, Taj Mahal maaha macbad Hinduu ah, waa maqbaro muslim dhisay. Arrintan waxaa si isku mid ah u caddeeyey taariikhyahanno cilmibaare caalami ah, kuwaasoo tilmaamay in dhismahan yahay sheeko jacayl iyo xasuus diineed oo laga dhaxlay boqortooyo muslim ah. Marka la eego xaqiiqda taariikhda, Taj Mahal waa dhaxal ay muslimiinta dunida u reebeen, halka doodaha maanta socda ay yihiin iskuday lagu doorinayo taariikhdaas. Adiga daawaday, maxaa ka qabtaa iskudayga kooxdan xag jirka ay Hinduuga ay ku doonayaan inay ku bedelaan xaqiiqda dhabta ee qasrigan?